Tababar lagu baranayay xeerarka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo soo agaasintay hay'adda CBR ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana lagu baranayay xeerarka xuquuqda dadka naafada iyo wacyigelinta dadka naafada iyo inay helaan xuquuqda guud iyo midda gaarka ah.
Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena. Barnaamijka maanta aan ka hadli doono, maanta taariikhda waa 31 bisha Oktoobar 2019-ka. Barnaamijka maanta aan ka hadli doonana waxay tahay heshiis lagu heshiiyey xuquuqda dadka naafada. Wadamada hadda xubnaha ka ah heshiiskan, iyagoo maanka ku haya mabaadi'da ku cad Axdiga Qaramada Midoobay ee qeexaya sharafta uu la dhasho qofka bini'aadam, siduu Ilaahay noo sheegay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini'aadanka oo dhan annaga ayaa karaameynay. Ma jiro, Ilaahay ma dhihin kan waa cuuryaan, kani waa naafo. Sorry, cuuryaan magacaas qalad waaye. Kani waa naafo, bulshada kama mid ahan, ma dhihin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka annagana waxaa bulshadeena inta badan waxay u badan yihiin in dadka naafada laga takooro oo gooni oo micnaha la yaso, gooni loo saaro, bulshada inaysan ka mid ahayn loo arko. Taasi micnaheeda ma ahan. Dadka naafada bulshada ayay ka mid yihiin. Qofka caadiga aan naafada ahayn waxa uu u baahan yahay ayuu u baahan yahay. Iyadoo maanka lagu hayo in Qaramadii Midoobey oo ay adeegsanayaan bayaanka caalamiga ee xuquuqul insaanka iyo heshiisyada kale ee caalamiga ah ee ayaguna qaabilsan xuquuqul insaanka ay ku dhawaaqday laguna heshiiyey inuu qof walba xaq u leeyahay dhammaan xuquuqaha iyo xuriyaadka halkan ku qoran, iyadoon kala soocid lahayn. Xuriyaduu leeyahay waxaa ka mid ah in qofkaaneeta wax uu dooran karo, isagana la dooran karo. Maanta qof naafa hadduu madaxweyne isku soo sharxo, annaga ma dhehayno qofkan naafo waaye, ma dooranayno. Xura u leeyahay inuu issoo sharxo, madaxweyne noqdo, xuru u leeyahay. In bulshada uu soo dhexgalo oo meelaha dadka ay isugu imaadaan oo kaleete, in hadduu qof naafo uu noo soo fadhiisto inaan dhahno ma ahan qofkan naafo waaye, muxuu meeshan kasoo doonay, ma ahan. Qofka naafada waxa qofka kale u baahan yahay, adiga hadda ilo hor fadhiya waxa u baahan tahay, qofka naafada waa u baahan yahay. Haddee tahay aqoon wuu u baahan yahay, haddee tahay caafimaad wuu u baahan yahay, haddee tahay shaqo inuu qabsado wuu u baahan yahay.
Waa la geeyey isbitaal, waa geeyey isbitaal, waa la geeyey, qur'aansaar waa la saaray, isbitaal waa la geeyey, qur'aansaar waa la saaray. Wax natiijo hadda lagu hayo ma laha.
Macnaha wacyigelinta gabadha ee noo sheegtay waxaa si fiican ugu fahmay macnaha naafada macnaha ay nooga sheekay soo maha. Waxay tiri naafada macnaha waa ku jirtaa, ay tiri qofka naafa ah oo maskaxda la hataa waa ku jiraa, ay tiri mugtahay. Marka qofka naafa oo maskaxda la, qof oo aad u dhibeysan, waxaa macquul ah inuu qof dilo kale, qof dhib u geysto. Qof oo ma ahan salaada ay ku waajibto ma ahan, qof oo macnaha oo wax laga qoro ma ahan, qof oo waxaa waaye asiga dhanba oo macnaha oo Ilaahay si kale uu ka dhiga waayo dhimirku la ayaa soo maaha. Lama mid aha naafida, waa qof waalan. Bulshada uu soo dhex dari karnaa macnaha anaan aan siino kaniin dejiye iyo waxaas oo kale, macnaha daawooyin u raadino sidii maskaxda ugu degto, sidii asigana uu xooga u yar fadhiisto oo dadka ka dhex muuqdo. Meel uu naaf ka yahay maaragta, naaf hadduu qofku meel naafo ka yahay, qof kama liito, waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Qofku markuu fadhiyo waxaa waaye waxqabadka intaas waaye. Afka hadduu ka hadlaayo wax uu macnaha qof ka liita male. Waxbarashadana aad iyo aad in loogu dadaalo cayaalka way tahay. Mo hadduu dhimirka la-een cunuga, hadduu dhimirka la-een oo macnaha oo meel yar uu wax ka yahay, macnaha qof kama liito qofkaas. Hataa hadduu soconayn in la qaado waayo oo meesha la geeyo waxbarashada. Mo haddii aad tiraa qofkan maxaa ka qaadaa, qof meesha ha iska aale haddaa tiraa, muxuu noqon karaa? Waxba eberuu noqon karaa, eberaa ka soo baxay soo ma.
Ugu dambeyntii, Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka saxiixa xeerarka caalamiga xuquuqda dadka naafada 2019-ka.